Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa Multani Mitti face cream, insha Allah. Kareemkan waxaa loogu talagalay, isheeg, qof kastaa marsan karo. Horta lambar 1, khaasatan waxaa loogu talagalay qof wejigiisa oo isheeg saliid leeyahana wuu marsan karaa kareemkan. Qofki wejigiisa caadiga yahay oo normaalka ahna wuu marsan karaa, ama dryga ah, labadaba way marsan karaan. Yani normaal iyo saliidda leh way marsan karaan. Yani wejiga qofkii wejigiisa normaal yahay iyo qofkii oo wejigiisa saliidda yahaa marsan karo. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa isheeg ii fahanteen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Kuleelaa jira maanta, kudhex qoraxda yara qabnaaye, minanka inaan kudhex orodnaan haysa kaba la-aantahay dharka inaan karoorno, ma fahanti? Yaayo, kuleelka wadankan aad u kululyahay. Insha Allah markuu kaco oo qoraxdii kasta yar la helo way kulushahay. Kareemkan waxaa ugu talagalnay wuxuu baabi'inaa, isheeg, kow whitening ku siinaa, xoogaa wejigaada wuu cadeynaa oo midabkaada wuxuu ka dhigaa dahabi, midab qurux badan oo dahabi oo midabkaada ka dhigaa, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleenta maaskan waxaa lagu talagalay dadka wejiga skin oil mask la dhahooyaa kareemkan. Qofka wejigaada haddoo skin oil yahay ama oo wejigaada oo dadka wejigooda dufinta uu leeyahay ama saliidda uu leeyahay haddoo yahay, saliiddii kaa nadiifinaa. Sidoo kaleenta maaskan qofka markuu skin oil oo haysto, wejigiisa uu saliidda leeyahay, saliidda markay qofkii ka badato wejiga wuu soo tuftufaa, wuu soo tutufaa. Tufitaanka saliidda wejiga uu soo tufaa markuu qofka ku bato, sheeg, oo gacanta markaa saan isku tirti oo gacantaada saan oo wejiga ugu tirtid oo kaleente, oo gacantaada fiirs inay gacantaada soo nunuuraysa dareemaysa oo wax saliid camal kusoo halaabay. Saliiddaas yar soo tutufaa wejiga marka saliidda kusii badato, duleelo wejiga dhalaa, wejigaada duleelo yeeshanaa, quruxda wejiga qayirmaysa. Marka duleeladaas yeeshto wejigaada wax la dulduleeliyo camaloo noqonaa, oo xoogaa yar wax yar oo qoriga ilkaa lagu baxsaa camal lagu mudmudo camaloo noqonaa wejigaada. Okay, dulduleeladaas oo wejiga skin oilka keenaayo wuu xiraa, insha Allah. Multani Mittiga 100% wuu xiraa, duleeladaas wuu ka xiraa. Waxaa kaloo suubinaa, isheeg, nabraha wejiga ku yaalo kaleente. Multani Mitti wuu kaa nadiifinaa doo wejigaada nabra leeyahay oo kaleente, isheeg, finan iyo waxyaabahaas uu leeyahay, finanka wejiga kasoo baxo wuu nadiifinaa kareemkan. Wuxuu kaloo qabanaa in dead skinka ama isheeg wejigaada, isheeg, khayraada maqaarka oo koreysa wejiga, skinka maqaarka oo koreysa, khayraada oo yani midabkaa dilmaayo uu khayirmaa, khayraantaas maqaarka kaa kortay wuu nadiifinaa. Sidoo kaleente kareemkan wuxuu nadiifinaa dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan wejigaada. Nabra ah kasoo baxay, finana kasoo baxay, finankii way kaa reysteen. Markay kaa reysteen kadib wejigaadii, sheeg, dhibca madmadow kala tagay. Calaamadii nabarka ku yaalay way reysatay, laakiin calaamadii nabarka madow ee booska ku yaalay dhibic madow kaga tagaa. Dhibcahaas madow oo kaleento wuu nadiifinaa, wejigaada fresh oo ka dhigaa, cuseeb oo ka dhigaa, wuu ku da'yareynaa, anti agena wuu yahay oo da'dina wuu yareynaa, insha Allah. Midab cuseeb oo qurux badan oo ku siinaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga dhergteen waxqabadka kareemkan, insha Allah. Kareemkan waan wargelaynaa. Multani Mittiga waa kanaa, isheeg, sidaas u qormaa. Kan hadda waa soo gaayo, Multani waay bis aa ku qoran, asoo dhammaystiran aa idin tusaa qoraalka. Marsaan u qoran yahay Multanigaa ku qoran, marna asoo dhammaystiran Multani Mitti waay, mitiida ka maqan bis. Haddaa aad aragtid oo Multanidan uu ku qoran yahay waa asiga. Asoo qoraalkii dhammaystiran yahay Multani Mittiga oo yahay, sheeg, isla asigii le waaye. Waa idin tusaa sidoo asoo dhammaystiran u qorma, insha Allah. Maasha Allah, Multani Mitti sidoo u qorma waa kana, waa ujeedaa. Hadda xag waxaa ku qoran Multani bisa ku qoran, kanna waa Multani Mittidaasaa raacsan. Okay, waa ujeedaa, waa Multani Mitti. Haddaa aragtid ayadoo Multani ay ku qoran tahay oo mitida ka reeban tahay, asiga le waa Multani Mitti waay, Multani Mitti al dhahaa. Sidoo kaleenta wejiga skin oilka eh saliido ka dhuuqaa. Haddaa wejigaada uu saliid leeyahay, Multani Mittiga wuu kaa nadiifinaa oo saliidda wuu kaa dhuuqaa, duleelada wejiga wuu ku xiraa, nabrahana wuu kaa baabi'inaa, wuuna ku cadeynaa, wuu ku qurxinaa, midab dahabi qurux badan wuu ku siihaa, insha Allah. Afaarahan isku dardarsanayna haduu ilaa yiraa. Waxaan rajeynaa waxaa suubinaysaa story ku dhejinaysaa. Okay, hadda ujeedaa maleynaa ya camera story ku dhejinay, qalin boga soo qaadinay, waa ka qoranaysaa, insha Allah.
Maxaa raba inaan kuu sheego? Sheeg inta vitamin E oil ku haysanaa. Waa ogtiin, hore idinkuusoo sheegay, vitamin E oil anti aging waaye. Da-dee yareynaysaa, midabkaada cuseebay ka dhigaysaa, wayna ku qurxinaysaa, oo fitamiina jirka siinaysaa. Inta glycerine ku haysanaa, glycerineka jirka qalafsanaanta iyo ad adeeg waxaasoo ka bixinaa, wuu huurinaa, wuuna ku qurxinaa, midab macaan oo aad u qurux badan oo ku siinaa, insha Allah. Glycerineka ma ku bedeli karaa kan gasaca gaduudan ah? Maya, kuma bedelan kartid, insha Allah. Vitamin E oilka lacala haddaad haysanin, vitamin E capsule ku bedelan kartaa. Saddex xabo oo vitamin E capsule ah waa ku bedelan kartaa, oo xabadii 400 milligram uu yahay. Inta waxaa ku haysanaa isheeg, waxaa ku haysanaa isheeg rose water, waa biyaha ubaxa inta ku haysanaa. Rose waterkana wejiga liisho ka dhigaa, vitamino siya, wuu qurxiyaa, isha xataa wuu u fiican yahay aa la dhahay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel waaye, xagga igu jirtaa, laakiin kan waa inaa qoraalkii sax heshidan ugu talagalay. Waa aloe vera gel, aloe vera gel waaye. Af Soomaalina dacaara lagu dhahaa. Dacaartaas le waa xabagteed naarso hoqa meesha lagu soo shubay. Dacaartaas haddaa haysatid, dacaartaadaas caadi waa isticmaali kartaa inaa hoolatid oo shiidatid, insha Allah. Blenderka oo heelka iyo qorfaha lagu shiido aa ku shiidanaysa hadduu ilaa yiraa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah, oo qof kasta sida wax uu heli lahaay, wax usuubsa lahaay aan u sharxay, insha Allah. Hadda waxaan soo baxsanaynaa Multani Mitiga, insha Allah. Wejiga aad u qurxiya, midab maca ku siinaa oo original eh, insha Allah. Dukaanka ani waxaa kasoo gaday, haddaa Netherland joogtid, dukaanka oo Suurinaamka oo Hooran ku yaala kasoo gaday. Dukaankaasaa ka heli kartaa hadduu ilaa yiraa. Dukaamada oo Suurinaamka iyo Hindida iyo meelahaas ka fiifiiriya, insha Allah, meelahaasa ka heleysiin hadduu ilaa yiraa. Waa hal qaado oo Multani Mitti eh, insha Allah. Hal qaado waaye. Dadka skin oilka aad ugu anfacaa, qofka wejigiisa caadihana wuu anfacayo, quruxuu usii siyaadayo, dahabi dahabi iyo midab macaanuu siinaa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ka haysanaa rose water ama biyaha ubaxa, insha Allah. Qaadada ku cabireynaa qiyaasta aan rabno. Waa hal qaado. Laba qaado oo rose water a u baahantaha, insha Allah. Dhamaaduu iga yahay rose waterka, insha Allah. Waxaan suubinaynaa, waa isku khaseynaa xoogaa yar inuu yar adiga umaleysaa. Hal qaado kaleeta ku daraa si uu noogu jilco haduu ilaa yiraaho, insha Allah. Jilaac saa'id lama rabo, insha Allah. Jilaac saa'id ha ka dhigin. Waa hal qaado. Yes, intaas. Si fiican iskugu labaysaa oo soo laba isku soo noqonaynaa, soo si fiican iskugu dhex galo, insha Allah. Waxaan suubinaynaa baaquligaas kale soo qaadan, waa qasnay, si fiican aan soo qasnay, insha Allah. Caani miira ku miireysaa haduu ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, Multani Mitiga ku soo baxay, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, Multani Mitiga hadda waa cabiranaynaa, qiyaasa rabnaa inaan ku socono haduu ilaa yiraaho. Waa hal qaado oo Multani Mitiga aan soo miiray ah waaye. Waa ujeeda qiyaasta isku imaadaba, laba qaado oo Multani Mitti ah waaye, insha Allah. Asoo face mask xataa kanaalkii wuu ku jiraa, asoo isla kareem ahna wuu ku jiraa. Multani Mitiga aan kareemka soo bihaayo wuu ku jiraa kanaalkeyga, insha Allah. Waxaan ku jira ma leh, ka faa'iideysa. Haddaa face mask rabtiin, isoo sheega, mar horaan geli kaas, waa idiin soo gelihaa, insha Allah. Face maska waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil ka qaada halfkeeda la rabaa. Okay, waa intaas, qaadada halfkeed waaye. Hee, haa, waxaan Waxaa kaloo ku darsanaysaa glycerinka. Glycerinka saas u qormaa jirta. Glycerin waa midka biyaha u eg. Soomaalida waxay dhahaan la dhahay biyaha glycerinka. Marka biyaha glycerinka waa laakiin gasac gaduudnay ma aha. Insha Allah waxaad baahannahay qaadada halfkeeda oo glycerin ah. Okay, waa qaadada halfkeeda oo glycerin ah, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan suubinaynaa marka, waa isku labeynaa hadduu Ilaa yiraaho. Vitaminkeedii iyo glycerinkii waxaa isku labaysaa iyo saliidii vitamin E-ga, insha Allah. Lacala haddee dhacdo oo saliidda vitamin E-da aa awoodi waaysid, vitamin E-ga da-da yareysaa ee midabkaada cuseebka dhigaysaa, ha yareysana, intaa raadi karta raadi. Lacala haddee dhacdo aa waaysid, saliidda oo saytuunka ku bedelo, insha Allah. Qiyaastii vitamin E oilka aan qaaday oo saytuuna ku bedelanaya, laakiin adood kan awoodid, mamnuuc waa inaad saliid saytuunka isticmaashid, waayo kan halaha ay qabanayso iyo saytuunta qabanaysa, tan halaha ay qabanaysa ka badan, waayo tan vitamin waay mooye. Insha Allah waa isku labnay, si fiican isku dhexgeliyey. Hada dacaarta kusoo daraa, insha Allah, ama aloe vera gelki, insha Allah, ayaan kusoo daraa. Waa hal qaado oo aada u buuxdo oo dacaar ah waaye, insha Allah. Waa isku labeynaa marka, si fiican isku dhex gelinaynaa. Qurux qurux oo kaa dhigaa, insha Allah. Wejigaada wixii dhaawacay oh iyo waxaas oo dhan wuu ka nadiifinaa, midab macaan oo qurux badan wuu ku siinaa, wuu ku cadeynaa, da'diina wuu yareynaayo oo qof da' yar uu kaa dhigaa hadduu Ilaa yiraaho. Kareem aan khayr caadi ahayn waa saliidda. Wejigaada hadduu saliid leeyahani, saliidda wuu kaa nadiifinaa, dulduleelaha dulee dulduleelada wuu kaa xiraa, nabraha hadduu leeyahay wejigaada finan ay leeyihiin, finanka wuu kaa nadiifinaa. Marka insha Allah kareemkan ka faa'iidaysta, insha Allah. Kareem oo u baahan ma aha inaa maalin kasta sameysid ama isbuucii hal mar aa sameysid. Kareemkan halkii mar aa sameysatid wuxuu ku aali karaa 20 beri ilaa 25 beri haddaa filinjeerka gashatid. Waa inaa filinjeerka gashataa, insha Allah. Qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga gashanaysaa, insha Allah, intuu Ilaa yiraaho. Mil arkaysa horta masoo daalooya ya. Maasha Allah, waan ka leefleefay, aan ku dhaha waan ka leefleefay ya. Maasha Allah asxaabi, kareemkeena waa kana, diyaar waaye. Marka waxaa soo qaadaysaa wejigaada, iska soo dhaqaysaa, waa iska nadiifinaysaa. Habeenkii markaad jiifanaysid wejiga soo qaadaysaa, waa night cream waaye. Habeenkii aa marsanaysaa, waa ku masaajeynay wejiga. Marka ku masaajee, ku masaajee in qiyaastii 1 daqiiqa, 2 daqiiqa camal wejigaada ku masaajee. Okay, markaa masaajeynaysa wejigaadana hoosa usoo masaajeynin, kor u masaajee, insha Allah. Si tartiib saas u masaajeynaysa wejigaada, saas u masaajeynay, daankana qabanaysaa, dhinacan saas u masaajeynaysaa, dhinacan kor saas u celihaysaa, saas dhehaysaa, daanka kale saas dhehaysaa. Wareega wejiga dhan si fiican u masaajeynaysaa. Masaajada da'yaraana laga helaa oo wejigana sheeg dhiiga wejiga, wareega dhiiga oo wejigana si isla ego u shaqeyna, wejigaada hal nooc oo naqanaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Wiil iyo gabarba way marsan karaan, insha Allah. Gabdhaha kaligood ma aha, wiilashu isku qurxin karaan. Waxyaabahan gabdhaha isku qurxinayaan, wiilashu isku qurxin karaan. Ilaa haruudda waxaa leh, wixii haruudda leh, inta gabdhaha haruudda ay ku darsaneen, inta meesha ugu yar faraha foodooda oon laga dareemayna haruud ku darsanaysa. Wixii haruud ku jirto, haddaa wiil tahay, meesha ugu yar wax yar been oo haruuda ku daraysaa, si ay anaga dhaqan ahaanteena, Soomaali ahaanteena, nimankeena haruud ma marsadaan. Sidaas darteeda inaan lagaa dareema lama rabo haruudda, insha Allah. Wixii haruud ku jirta waay, laakiin wixii kaleenta kareem ah ama maas ah waa marsan kartaa. Dee maasaska nabraha wejiga looga saaraya haduu yahay, kuwa lagu qurxinayo wejiga lagu soo dhalaaliya haduu yahay, kareemada waxaasoo dhan waa marsan kartiin. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Asxaabta kanaalka ku xiran sheeg aada u mahadcelinaa sida ay dhiirigelinayaan, garab istaaga ay garab taagan yihiin, commentiga quruxda badan ay soo bixinayaan, dhiirigelinta iyo walaaltinimada ay soo qorayaan. Aada ugu faraxsanaa. Waxaan leeyahay Ilaah idin jeclaada. Commentigiina quruxda badan markas soo akhristaa. Ilaah idin jeclaada. Waa walaashiin Faaduma Haaso, idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.